Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada. Waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal iyo akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Caawa waxaan gambar dheer dhex dhigtay qolkeeni barakeysnaay ee Dahab iyo Luul. Soo dhawaada, welcome, welcome, reer Dahab iyo Luulow, meel kastoo adduunka joogtaan ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, nafaqo waa tanaa, faahfaahin waa tanaa waaye. Yaa ayaan dhaweed waxay eedaa maleynaa nafaqo waa tanaa he, faahfaahinteedii aaway? Mararka qaar waa isxilqaama, insha Allah faahfaahintan wax idinka siinaa, qaas ahaan, gaar ahaan inta aniga aan haysto. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Adduunka nafaqatii ahayd diyaar waa. Yaa gadanaa, yaa baranaa, yaa raad raacaa waa khalaas. Mahmahdhanaa ku baxda. Yaa haddaa ku qaboobaysid, qaray waa lagu saaray. Maamuwaana haddaa ku qaboobaysid, nafaqa waa ku agdhigtay. Fadlan raadi, insha Allah. Waa tane, baro, kaydso, ha iska luminin. Hadday kuu hagaagto, Ilaahay wax kugu siiyo, ilaa Ilaahay baa waxaaye. Fadlan xudunta ku xiro, kayd, meel fiican dhigo. Waxaa jeceshaaba soo meel ma dhigtid, sida dahabka iyo wixii dukumenti iyo soo meel fiican ma dhigatid? Nafaqada meel fiican dhigo, insha Allah. Ilaahayna daawaha kugu daro, Ilaahayna daawaha noogu daro. Ogaada gabdhaha ajnabiga oon la shaqeeyo, wallaahi wax walbe oo la hordhigo, wax walbe inay bartaan, hantiyaan, gataan, bilaabaan, aaday u jecel yihiin. Ogow, dadkaas ma aha dad dhaqan Soomaali wato. Sida ay wax walba ugu dhagaan, koobkaas haddaan hordhigoon dhaho, "Koobkaan habaryare wax ku cab," she will not say, "I have already a cup." Koob waa haysta already may dhehayso. She will say the okay. Qaadadaas haddaan siiyo, waxay leedahay okay. Waxay u roontay taqaanaa soo maa? Waxay rabtaa inay more than a one shay ay haysato, hal xaba ka badan. Marka waa la qoryo badsadaa iyo waa la ula badsadaa, weligiin ma maqasheen? Dabiibka saasoo kale waa. Haddii qaadadan lagu tuso iyo haddii qaadadan lagu tuso iyo haddii taas lagu tuso, taa lagu tuso, taa lagu tuso, 10 qaada haddii la keeno, uruurso. Maanta haddaadan u baahnayn, maalinaa laga yaaba inaa u baahnaato. Waxyaabaha qaarkood ku anfacasho maaha xataa, islaa qalbi qancin waa qalbi qancin. Waxyaabaha qaar hadda malabyadoo kale, haddii ay mid idi tusay, mid kale idi tusay, mid kale hadda idi tusay fideogii hore waa arkayseen aan maleyna. Hadda mid kalaa soo socdo, way socotaa. Marka siday cunnada u badan tahay ayay malabyada u badan yihiin. Adduunka maanta markii la dhuudhuujinaya fertilityga, hal shay lama qaato. Mararka qaar markaa arko gabar fertilitygeeda inta isdardaray hal kaniini caado looga keenaa oo weliba bacrimisa, wallaahi caloosha ay xanuunto, because aqoon uma laha waxaan inuu uga sii daraayo. Xataa side effectigiisa ma aqri karto, ama difaataduu keenaa ama dhibaataduu keenaa ma aqri karto. Laga yaabay qarash ahaan inaynan awoodin bacrimiskaas wax ka badan. Waayo annaga ma nala barin take care samee, naftaada care garee, ma nala barin. Isku rooroonow, dheef fiican cun, dhawaq xumo Allaha kaa dhowro, adna ha ku hadlin, dadna ha ka yeelin dhawaq xumo. Qalbigaaga ilaasho, seexo, ducayso. Ilaahay baa garanaya cimriga inta la gaarayo iyo inta la helaa dad iyo dunyaba anfaca, laakiin Ilaahay bari. Marka please, intaa isla tacaalaysid, isku roon noqo. Soomaali mahmahda waxay ku tiri, "Isku roon ma ruqato." Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan sameynaynaa shaax kamida shaaxyada fertilityga, insha Allah. Ani mar walbo waxaan jeclahay inaad wixii wanaagsan raad raacdaan. Bismillah. Inta waxaan ku haysanaa biyo kulul. Steamka waa arkeysiinaan umaleynaa. Of course adiga waa karkarsan kartaa caadi, kirliga ama waxaa ku karkarsatidba waa ku karkari kartaa, laakiin ani maadaama aanan jiko joogin, waa for example waaye. Haye, shaaxan saana u sameynaya, so simple, insha Allah. Dhirtaana isticmaaleysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bismillah.
Dheriyaha la isticmaalo waa intii Ilaahay ka raali noqdo waa idiin soo gelina, qaarna waxaan sameyn doonaa waa idinkugu soo dul hadli doonaa. Fadlan raadso insha Allah. Dhiryooga qaar waxay kuu suurta gelinayaan in hormoonkaada kacsan insha Allah uu isdejiyo. Of course, raximkana markii xilliga caadeynta la gaaro in aad si fiican u caadooto oo wanaagsan. Arrinka kale ay kuu suurtagelin waxay tahay in quruxdaada iyo hanaankaaga inuu kuu soo noqdo. Waa soo gelin doonaa, waxaa jira dhir badan oo u fiican caafimaadka iyo dhoodhoojinta. Ogow, menopause dhan markaa dib u riixaysid, xasilaa la rabaa, farxadaa la rabaa, isku roonaasho, nafaqa badan inaa gadatid ama kala duduwan inaa cuntid insha Allah. Dadka lama mid tihid. Horaa waxaa loo yiri dameeraaley dad ku xeer maaha. Malab walbe shinnidii samaysay ubax gooniyay cuntay. Ubaxaas ayaa wuxuu responsible u yahay adiga waxtarkaaga. Ogow, markaa haysatid nafaqo badan, sokor meesha waa ka baxee. Dad badan waxay dhahaan sokor ma dhaafi karo. Fadlan isbar macaanada dabiiciga sida timirta, malabyada. Qaas ahaan markaa sii baratid malabka wuxuu u roon yahay. Of course, maalintii haddaa saddex malab kale nooca qaadanaysid, cadada waa iska yarey kartaa. Altogether qaadada weyn markeedu imaanaya. Nafaqadan waa ku dari kartaa dheriyo kale insha Allah haddaa rabtid, laakiin aniga simple-kaanaan kaaga dhigay insha Allah. Of course, aniga hadda jalmad kuma karkarinayo, laakiin jalmad markaa ku karkarisid colorka shaaxa waa isbedelaya. Haddaba waa ka issoo bedelayo, wuu isbedeli doonaa insha Allah. Fadlan ogow, hormoonka markii la dejinayo waxaa loo isticmaalaa dhir fiican, maskax degan, duco, hurdo fiicanaa lagaa rabaa insha Allah. Xilliyada aan sheekaysanayno oo kaarka aad soo qaadatid, waxaa sameysaa hurdadaada igala sheekayso. Cayil hadduu jiro, daal badan hadduu jiro, calool istaag, wixii jira aan ka sheekaysana. Caafimaadkaaga leh waxaa kaarka usoo qaadatay sax. Marka xilliyada aan kaarka idiin soo geliyo, su-aalahaaga ha diyaarsanaadaano. Haddii nafaqa aa rabtay oon kaala soo daahoo kale, i xasuusi mar kale saan kuugu adeego. Xilliga nasashadan ku jirnaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dibna waxaan u raaci doonaa ama u raadin doonaa adeegyada already kor idiin saaran. Nafaqadan waa haysatiin qaarkiin, qaarkiina waa idinku cusubtahay. Dabcan mar walba dad cusubaa programka soo galo. Hadday kugu cusubtahay insha Allah, waatanaa hadda hortaada taalo, doono insha Allah. Haddaa jeceshahay shaaxaaga inuu spicy noqdo, filfil waa ku darsan kartaa, sanjabiil waa ku dari kartaa, waxaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, ama simplekan waa ku qaadan kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Malabyada waxaa laga yaabaa inay in yar ku kala duwan yihiin kaan aniga haysto iyo kuwa adinka idiin soo gala, inay wax yar ku kala duwan yihiin, waayo mararka qaar waxaan arkay malabyadan haysto waa out of stock ayaantaan Amazon, wax walba waa laga dhameysanayaa ama dhaqsaa laga dhameynayaa. Okay, haddaa usoo noqono see hormoonka loo saxaa dhaqsi. Hormoonka farxaduu rabaa, kalsooniyuu rabaa, Ilaahay idankiisa duca fara badanuu rabaa. Cidna khasab kuguma laha, laakiin way fiicnaan lahayd in salaatuleylka aad badsato, dukato. Haddaad ayaamo soomi kartoo kale inaad soonto, Ilaahayna aad isku dhiibto, awood Ilaahay bay u sugnaatay inuu Ilaahay kuu qafiifiyo. Sadaqo inaad la baxdo aaday u fiican tahay, laakiin ogow, wax qasab lagugu leeyahay male, wax qasabana maaha. Ishasina asxaan badan fasho, waayo meeshay wax ka baxaanay wax soo galaanaa la dhahay. Sadaqada waa lagu barakoobaa, baraka Allahna siiyo. Haddii amarka Ilaahay khilaafka qoyska jiroo kale, adii xaajigaaga xoogaa isku dhacdhacdaan oo kale, inaa is cafisaan ama la kala roonaado. Horey Soomaali waxay u tiri, haddaan la kala roonaanin roob ma do-o. Marka inaa kala roonaataan oo weliba aad is cafisaan iskuna duceysaan way fiican tahay. Haddii xagga faamiligaaga guud dhibaato kaa haysato ama muran uu kaa haysto, inaa murankaas kasoo lug dhammaato, qof dambana aadan wada murminina, leysnana cafiyo. Sometimes waa arkay dadka qaar inay faamiligooda iscafiyaan way ku adag tahay. Ogow, safaraa ku jirtaa, safarka owlaad raadinta ama caafimaad raadinta.
Ma gashid eray, ma gashid muran, ma gashid in lagu xasdo, in cayb lagu muujiyo, in lagu dharariyo, in kalif lagu saaro. Marka wax allaala wixii adi raaxadaada suurto gelinayo, muruga la'aan, walwal la'aan, mas-uuliyadda in Ilaahay kuu qafiifiyo, mas-uuliyaddaada aa qafiif ka dhigato, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhaha, inaa gurigaaga iska fadhisid, in dadka aad la macaamisho inta adiga ku rabto, inta adiga kuu duceyneyso, kuu tahniyadeyneyso, ku lureynin, wax culaab ama culays aan ku saareynin, inaa wax ku darsato. Dadka adiga xoogaa ku kalifayane inaa aqliga ka shaqaysiisid oo aa ka leexatid. Marka marba marka ka dambeeyo ood soo waayeeloodid ama soo weynaatid ama soo waaye aragsatid, in da'da aa gaartay garaadkeeda oo kaa muuqdo, oo mar walba Ilaahay hanoo kasa dhammaanteene maslaxad wanaagsan aa ka shaqaysid. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hooyo inaa noqoto haddaa niyeysatay ama siyaada aa rabtid ama koobay kooba aa rabtid, Ilaahay bari, Ilaahayna weydiisa owlaad barakaysan. Owlaadey owlaad mataa lama dhehee, kuwa barakaysan Ilaahay inuu kaasoo sarrifo. Intii islaamana sidoo kale. Ilmaha haddii kaasoo noqdaan oo kale, ama gabdhaha qaaree dilanka isku arkay ama dhowr mar dilmay, mar ama ka badanba, Ilaahay baa oofsaday. Ducada laba laabo, daryeelkana badi, adiga iyo soojkaagana. Dadka qaarkood Allaha inoo sahlo, Allaha noo saqiro. Easy maaha ani hadda afka kaa dhaho dadaalka badi. Dadaalku muxuu ahaa haddii lakala qaaqaado? Duca waatanaa, waa loo baahan yahay. Daryeel dhakhtar caafimaadka lasoo ogaado waa loo baahan yahay. Daryeel nafaqo oo hal iyo laba ahayn waa loo baahan yahay. Ani ma soo koobi karo, mararka qaar waa idin tusaa, waxaan idin dhahaa dabiibku waa wax badan, waa wax aada u baaxad ballaaran, waxaan soo koobi kara maaha. Qofka markuu galo unbuu arki karaa waxa gudihiisa ku jiro, ayuu nooc kumanaan waaye. Marka waqtiyuu qaadanaya. Hadda saddex program mise afar program caawidii sameeyey, intee tahay ma aqaano. Waxaan umaleynayaa 4-tii saac oo lasoo dhaafay brograamadan ku dhex jiray. Marka aniga intaas aaba maanta igu dheer oon idiin soo noqonaya, brograamada idiin dulmaraya, dhaafta idiin diyaarinaya. Adiga marka waqtiga waxaa lagaa rabaa inaad isku haysato kumanaan saacadood. Haddaan aniga ku geliyey intaa hoo saacadood, adiga inaad isku sii 10 laabto, inaad isku sii 100 laabto, inaadan waxba iska hagranin. Marka naftaada waxaa u qabsanaysid qiyaas male. Waxa waaye anigoo laga yaaba iska hurda inaa adigana quraan saar maanta aad samaysanaysay, anigoo iska shaqaysanaya ama dana kala qabsanaya inaa adi gym-ka ordaysay, aniga oo cashir bixinayo inaa adigana dheef gadanaysay maanta. War layskuma haayo. Adi baahidaada adaa og. Soomaali Ilaahay baa oga. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Meel bugtiyo fartaa is og." Marka haddii xataa muraadkaaga aa heshid oo Ilaahay ilmo kuu gunto ama hormoonkii kuu saxmo, si guud iyo si gaar sidaa saaxiib iila tahayba, hadda waa wadee, waa wadee. Adii Ilaahay hadduu iska kaa siinayo ilmaha oo alxamdulilah uurka iska qaadayso dhalaysid, deen dana kalaa kuu yaalla ogow, ama shaqaysataya ama wax barataya ama iscaataysaya ama guryo gadataya ama guri quruxsataya, wax kastaa kuu yaalla. Adduun howlo kama dhammaataa layiri, sax? Marka haddii marka arrinkan aan ka hadlayno oo ku quseeyana, waa adduun howlo kama dhammaato. Barashadiisiyaa kuu socdo, gadashadiisiyaa kuu socoto. Ayaan markaa wada xataa jirkii soo fiiri, maxaa isbedelay, maxaa kugu soo kordhay, ugxaantii ma kuu kortay, indhahaadaa kuu macalin, caado maqan ma timid, cayil jiray ma baaba'ay, quruxdii hanaankii ma isbedeshay, xataa dadka ma kaa arkayaan inaad soo nuurtay. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan: "Dadkiyaabay dhahay waa nuurtay, anigiyaa fudayd dareema, anigiyaa tabar dareema." Marka isku fiirso, iskuna xasile. Waxaan wax la gadaa oo la baranaa oo qarash laga bixinaa oo dhakhtar loo tagaa oo la wadwadaa, ehelkaaga qofka ugu dhow haddaa tiraa saasaan waxu rabaa, waxaa lagu leeyahay qaarkood ka bax. Dadka qaarna maybe inay ku dhahaan isla tacaal, haa waa runa gado, waa runa baro, waa runa kaydso. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka ugu dhow ama xaajigaaga ama hooyada ama walaasha inay ku dhahaan waxaa ka bax, wixii ilaa maba yaqaanaan moogta.
Ani hadda dadkaan la shaqeeyaan dheefta hordhigaa, laakiin haddaanan adi kula shaqeyn ood YouTube-ka fadhido, sida layla shaqeeyo ama sida aniga layla soo xiriiro leen kuu sheegi karaa. Waayo waxna waa public, waxna waa private. Wixii public-ga magaciisii iyo micnihiisii iyo maxaan ku rahdaa meeshaa ka gadan laheyd iyo linkigiisa wax dhanaa lagu siinaa, laakiin wixii private gabadhii lala shaqeeya iskale. Saas inaa u fahantid waayo, wax inaa u ogolaatid waayo. Faraha laguma tiri kara inta gabar reer dabiibi ee shaqa tagtay. Waayo sheegii lagu soo hordhigaba hadduu yahay xataa qaadadaas oodan weligaa wax ku cabin oo maraqa fuuqsan amaada boorash ku cun amaad yogurt ku cunin, laga yaabo inaa u hanqaltaagtid. Lacag waayo, waa inaa gadataa. Tan waa lacag, waa inaa gadataa. Haddaadan hore u haysan waa inaa gadaa. Wax walba waa inaa gadaa. Dheefta waa inaa gadaa, weelka waa inaa gadaa, dhakhtarka waa inaa u tagtaa, Ilaahay idinkiisa Qur-aanka waa inaa isi saartaa. Mara hadday tahay maro, calal hadday tahay waa inaa gadaa. Gloves-kaas ama guwaantigaasaa xirana waa soo gaday. Haddaana soo gadin gacanteedoo qaawanaa arki lahayd. Uguma talagelin gacanteedoo qaawan inaa aragto, sooma? So waa inaa gloves soo gadaa. Saas u fikira. Marka waqti markay noqoto, it's getting late now. Maaqaana meeqa saaxitaa hadda? 2:16 waa habeennimo ama subaxnimo waa oo Isniina. Caawa fiidkiana shaqada soo galay. Marka waxaan waqtiga u hurayaa inaa adiga walwalin, inaadan isdhihin xal ma jiro adduunka. Wuu jiraa xal. Mararka qaarkood hal sanay kugu qaadanay, 2 sanay kugu qaadanay, 3 sanay kugu qaadanay. I don't know intaa jirtid. Dadka qaarkood bilooyin yaray ku qaadataa, 3 bilood, 4 bilood, howshooda waa israacee. Mararka qaar adiga maaha inaad isdabiibtid keligaa, macal xaajigaaga haddaa xaastaa waa inaad dabiibtaa. Marka wixii markaa gaarto ayaa farxi doontaa. Sida haddaad cayilan tahay, markaa dhuubataa farxaysaa, waayo wadaa loo maraa, sooma? Haddii kale cayilka waa kula joogaa. Haddaa xanuunsan tahay, insha Allah maalinta caafimaadka labadaada lugood ku istaagtid ama caafimaad aad dareentid, sida aad rabtay aa u dareentid, maalintaasaa farxee insha Allah. Waxaan waa wax la kobcinayo, hadday tahay quruxdaada, hadday tahay tintaada, hadday tahay tabartaada, hadday tahay hormoonkaaga, waa wax u baahan kobcis. Kobciskina waxaa loo maraa fahan, faahfaahinta qaado, informationka qaado, Ilaahay bari. Dheefta hal meelay kasoo gashaa dabiibka. Halka meel markay soo gasho ayay waxay noqotaa wax la cunayo, wax la cabo. Marka ogolow inay informationku soo galo. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Adduunka wax ka xanuun badan male qof wuxuu u baahan yahay isku diiday. Dadka kale markaan waxaa u baahanaa inoo diidaan, waa caroonaa, waxaan dareenaa inala xasday. Laakiin adiga markaa wax isku diidaysid, yaa ku caroone, yaa ka caroone? Waa aamusi kartaa le shib. Taas waanu arkaa dad badan oo kumanaan ah xataa brograamada si boodeyna, because way caraysan yihiin, way diiqadaysan yihiin, wixii inayna heli karinay dareemayaan. Please shaqayso, please Ilaahay bari, fadlan Ilaahay bari, shaqayso. Ducadu xataa waa shaqo. Dadka qaar markaa Ilaahay bari dhaho waaba cararaanba. Bal xaggee u carartay? Ibni Aadan maad u carartay? Xagga Rabbiyaa loo cararaa, xagga Rabbi u carar. Waxaadan filanayn oo farxad leh dad iyo duunyaba Allaha ku siiya ee barakaysan. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Kow, micnaha fahan. Waxaan waa adduunyo, wax kasta free ma ku helaysid. Waxyaabaha qaar waa inaa ogolaataa. Waqtiga adiga aa gelinaysid iyo juhdiga xataa waa inaa ogolaataa. Ani waa ku ogolaaday, waa ku dhiirageliyey, laakiin wax walba free ma ka aha agteyda. Waxyaabaha qaar waa private aan ku dhaha, ballanso saa u heshid. Ma ballansanaya haddaa tiraahda soomaa, maskaxda ka shaqaysii, waxa ku damqa iska daa. Maanta haddaa gaas isku aragto, cuntadaad hadda cunto tallaabo sharciga ka qabo, kala bedel insha Allah. Haddii cidu kaa caraysiiso, tallaabo sharciga ka qabo oo aamus, hala sii tirsanin, hala doodin. Qofkan diiqadow kugu riday, caragaroorow kugu riday, nerves-ow kaa dhigay, ka gaabso. Haye yeedishaa, haye shib. Qofkaas waxaa isku tihiin ma aqaana ani. Maybe waa xaajigaagii, hooyadaa, aabbahaa, walaalaha, saaxiibadaa. Shib, afdaboolan dahab. Lasoo kala bax mahmaahyada Soomaaliyeed. Awood dhaqaale malihid soo maaha? Ama shaqo tag ama lacag uruurso.
Maalin maalmaha kamida waa bilaabi kartaa inaa isla tacaasho. Ilaahayo adoo lafa leh karsada, ma aragtaa, tuun iyo xawaashi kaabashi waxaa heli karta ku dardaro oo halkaas ka maraq fuuqsado. You never know halkay daawadaada ku jirto. Hal maroo Ilaahay gacmaha aa u hoorsataa ay kaaga xirnaan kartaa. Biyo cadoo cabtaa oo sanjabiil iyo liimo dhanaan leh aa ku karkarsataa ay kaaga xirnaan kartaa. Yaas, way jirtaa kumanaan nafaqa ah ee hormoonka u roon, ee wax walba u roon. Maxaase lagu gaaraa? Adoo ducaysan, adoo faraxsan, adoo wax ogol, adoo baariyo, adoo wax isku quuro. Mararka qaar dadka aan waaniyo waxay kasoo kabanayaan gacan adeyg ee ayaga isku gacan adag yihiin. Laakiin gabar faca markay wax walba loo tilmaamo doonato, gacan adeyga adile inuu ku xanibay, soo ma ogti? Mararka qaarkood haddii lagu soo aruuriyo nafaqooyinka ay gabdhaha qaataan, maasha Allah, inaa ku kabtid ama aan ku kabno ayaa waajiba. Waa variety, waa waxa hortooda yaalla markay dabiibka galaan oo dhan. Kab iyo karin way doonteen, nooc kastan kor u soo qaado, waa haayahay ku leeda, waa gate. Anytime ay gadanaan, haddoon idinla hadlaayay gadanooyaan, because programka shanta qaaradooda laga dhex mushaaxiyaa. Haddayna ayaga gadanayn, gabdhaha qaar xataa faamiligooda u gadooyo oo usii rarooyo, usii boosteynooyo. Marka fahan, qof walba wixii uu u dadaalo ayuu helaa. Ilaahay hadduu daawo ugu darana wuu ku anfacdaa. Miraha beerta markaa abuurato ayaa kabacdi miraha la gurtaa, insha Allah. Ha xanaaqin, ha caroonin. Isbeddel weyna ani xataa igu imaaday. Qof degdega ma rabo, qofaan xataa waxa aan ka hadlaa fahmi karin ma la shaqay kari. Meesha laga adeeganayo shantii booda haddaadan la jaan qaadi karin, hadhow baa diiqad imaanaya. Saan muu maleyneynine programka inuu saan yahay, muu maleyneynine. Maxay tiri Soomaali? Wax laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Dadka qaarkood 3-4 bilood lama hadlin, habi waxay ku yihiin oo programka u socdo. Waayo hadal hadduu wax taraa, waa kanaan kuu wada hadal. Dheef hadday wax tarayso, kumanaanaan ku agdhigay. Maalintaa ismaqalna, habaraa inoo ahaatay ku leeyihiin. Habarey, waagaan kusoo ballansanaya anigu shaqaala mabeen, hadda shaqaalaa noqday. Gym weligay ma gelin albaabkiisa, hadda gymkaan dhex taagana. Dhakhtarkii isoo bursaday, ciilkii aan ka qaaday ayaan rabaa inaan guusha hantiyo. Ii wad nafaqada leh, habaryare. Wallaahi gabdhaha qaar habi waxay ku yihiin inay kab iyo karin cusub ee bartaan. Diyaarba uma ahaba hadal, waqtiba ma hayaan, ayagoo daalanay guriga imaadaan. Maanta gabdhaha qaarkood waxay dhahaan: "Habar, ilmo iima joogaan, xag rabbiyay jiraan, Allaha isiiyo owlaad caafimaad qabto oo baariyiina, inta islaamana Allaha siiyo. Inaa ilmo korinaa camal aan u shaqeeyaa." Waayo ilmihii haddaan dhakhtar rabo, haddaan dheef rabo, haddaan noloshii oo dhanba maxaan hayaaba, fitamiinkii aan u cuni lahaa xataa Ilaaha sahle, ilmihii haddaanan gadan karin maxaan sheegaaba? Waa xisaabtama, waa shaqa tegay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Maalintaa kusoo ballansanaya xaajiga uu gaganuunacayay inta yaroo ballantaa inuu iga bixiyo. Haddayba ballantii saan tahay, dheef maxaan ka dhiganaa? Waa shaqa tegay." Waxaana u shaqo tegay wax kale maaha, hadda leenba albaabkii dabiibka helay. Ma ka bixi karaa? Ma ka tegi karaa? Ma ka carari karaa? Intaan ka aadaa? Waa run, meel kaloo ka aadid haddaa taqaanid aad, laakiin meel kaloo ka aadid nafaqaynta naftaada haddaadan heli karin, xasil noqo. Waayo waxaa rabtaa dhakhtarka markuu dhiiga kale kaa qaado inayna jawaabahaaga kugu soo noqonin baaba aad tahay. Haddii hormoonkaaga la baaro, rajadaada inay hore u socoto maa inay gadaal u dhicin. Waayo dhinaca kale da'diyaan kuu hiilinaynin. Marka xasil noqo. Dabeecadaha dadka kalena ma xakuno. Xaajigaagaa laga yaabaa inuu kaa xanaajiyo, walaasha inay kaa xanaajiso. Sometimes dadka waxa adi raadinaysa ma raadinayan. Dameeraaley dadku xeer maaha. Gabar ilmo haysato maanta adoo ilmo raadinayo, waxaa laga yaaba inay ku arko, Ilaahaa bixiyo, aniga Ilaaha iska keysiiya, adna Ilaaha iska kaasiina, inay ku tiraahdo. Waa run, been maaha. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaal. Jaaniska u hiiliyey, waqtiga u hiiliyey, calafka u hiiliyey, Ilaahay baa siiyey. Adi laakiin waa laga itixaamay, iyadana wax kale ka itixaamantaa, war iskuma hayso. Qof walba qaabaa loo itixaamaa, sooma? Marka iyada xagga ilmaha lagama itixaamin, maybe inay dhinac kale ay og tahay ama aynan ogeyn inay ka itixaaman tahay. Sometimes waxaa ku itixaamana xataa ma ogin. Mararka qaarna Ilaahay baa na fahansiiye oo na garadsiiye, waa ognahay. Marka adi markaste naftaada u garaaw. Xataa haddaadan gaari karin, ducayso, u naso, insha Allah u shaqayso, u uruurso, dhaqaalo u lahow. Maanta haddaa haysatid, gurigaaga inaad quruxsato, afar wadaad u wacato, qur-aan lagu saaro, laguu laasima, xataa sadaqaa la bixi kartaa, qofkay ku sii habboontaa siisa kartaa. Naftaada xataa nourishment u raadi kartaa iyo nafaqo top ah. Adduunka tanaa kala wado beeso. Daqli haddaa haysid, daaraa dhisa kartaa, waa ogtahay. Marka sabar u lahow, dhib dhib maaha, qasabna maaha, laakiin waa loo baahan yahay sooma inaa xooggaaga maasho waa u baahan tahay. Hadda maanta intaa shaqaysato, isnafaqayso, hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, gadaal waa uday kartaa, beebigaaga korsan kartaa. Meeqo hooyaa maternity leave ku jirto, dabiibka fadhida hadda, oo shalay iyadoo shaqaynayso uur ku dhex qaaday shaqadii? Anaa kamid ah dadka ayagoo shaqaynayo uur ku qaaday una shaqo tegay, inaan aqoonna kororsado oon wax barto, dhinacna aan iskala tacaalo, anoo wadana Ilaahay wax igu dhex siiyey, maternityga ku baxay. Adigana way kuu noqon kartaa fursadaada. Amazing aan dhihi jira, wallahi wax weyn ila ahaan jirta, waynaba tahayba si haddaa u fiirisid. Gabdhaha umusha ka qaado oo ilmo isku nuuga dhalo, ilaa aa aragtid oo ilmahaaga hadhowto aad saartid busheerka labada ama mataanaha, markay iska daba yimaadaan, 1 sano iyo 2 sano ay kala jiraan, hadday ilmihii isku soo dhawaado, weliba 2 sano iyo 3 sano aad iskugu dhow ilmaha markay noqdaan, "Mataano miyaa ciyaalkaaga?" lagu dhaho, niyaddaa kuu qaboobay. Mataaniyo sidiisaa markaa dhishida, maasha Allah, kaba sii fiican. Marka Ilaahay baa bixiyo risaqa, farxadda, cimriga, caafimaadka, owlaadda, wax walba Ilaahaa bixiyo. Ilaahay aan barino, micnahana fahan, dheeftana ka canaana nafta. Haddaad suuroonayso, haddaadan awoodi karinna, awood Ilaahay u sugnaatay. Nafta sabarsii, nafta qanaaco geli, waa la gaaraadha, insha Allah waa helaadha. Ilaahumuu $10na ahaada shayga ku horyaallo, wuxuu raba ha noqdo qarash. Haddaa suuroonayso, kibraysidna, iswarayso. Suuro iyo kibir waqtigaa ku qarash garaysa ma haysaa? Ma ka helin, waa aqaanaa, webi ii yaalaa, waa kuu yaallaahe, ma cabtidoo he, maxaa uga cag wareejine? Baro, ku naso, isku dhuudhuuji. Waayo ani suuro ma jecli, suurana ma qoro, suurana waa waste of time. Hadday noqoto inaan la awoodi karin, awood Ilaahay u sugnaatay. Ibni aadanaa nahay, wax walba ma awoodi karno. Cagtaadaan laga heli karaynin, qarashkiyaadan heli karaynin, micnihiyaadan fahmi karaynin, waxunbaa maaragta kaa hor istaagi karo oo obstacle kuu noqon karo. Marka Ilaahay nala heshiisiye dabiibka, wax kuu qafiifsan ood heli karto, awoodi kartid, dhadhankii aad ka heshid, markaa cuntid, cabtid, Ilaahay daawo kuugu daro, Allah kaaga dhigo. Wixii dhiiragelina diyaara idiinla ahay, si guud iyo si gaar. Adigana doonashaa lagaa rabaa, barashaa lagaa rabaa, inaa u muhato, inaa kaydsato ilaa uu ka dhammaado nafaqadana, inaa isku kubukubeysaa lagaa rabaa. Kabacdina aad sii wado, to be continue, ilaa Ilaahay ilma kuu guntaayo. Kabacdina wixii shalay caadada keenaya, ugxaanta korinaya, hormoonka hagaajinaya, insha Allah inaad gadaal uga degtid, ilaa muraadkaagi waa heshay. Ilaahay maanta hadduu wehel ku siiyo ood ilmo aad wado oo uurka kuu buuxo, wixii caado keenaya maa cune? Waa may. Aqliga waa inuu shaqeeyaa, waa inaad gadaal uga degtaa. Laakiin maalintaadan caado haynin, waa inaad raadisaa wixii caado u roon oo dhan, programka ka dhex baarataa. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Nafaqadan saa idiin sheegaba waa nafaqa u fiican dejinta hormoonka, insha Allah, sidoo kalena dejinta jirka oo dhanba. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haye, I love you so much. Waa taa hortiina taalo, reer dabiib, reer dadaal. Faahfaahintana waa taasaa iyo dhiirigelinta aniga idin siiye. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale iyo qolkeenaan Dahab iyo Luul aan usoo nabad noqono iyo channelka Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Gabdhaheena igu cusub, insha Allah nambarada ballanta laga dhigto waa kuwaana hortiina yaallo. Halka laga adeegto waatan hortiina hortaalo, waa Amazon, insha Allah.
Haye, haddii aad ila soo xiriirto at anytime ood qadka soo gasho, fartiin iska reeb, iskay bar cod ahaan. Dadka ila soo xiriiro, "Assalaamu calaykum, ballanaa rabaa" dhaho, ma u jawaabo, iga raalli ahaada. Dadka Afrika joogo Amazona laga adeegtaa, habaryar, raalli ahaada. Taga channelkeena kala Maamuwaano iyo Saaxiibada, nambarka 035 u dambeeyo ama 035, nambarkaa su-aalaha dhigta. Labadaa nambar dadkaan ballanta dhiganaynin automatically waa ka xirmaa. Gabadhii ballan rabto, heli karta Amazon, ciladaheeda fahansan, inay iskala tacaasho jecel ayaan kala shaqeynaa insha Allah. Allaha idinla garab galo. Ayu nooc haddaan kusoo agdhigo, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga wax ma haayo, ani adeegaanahay. Horaa waxaa loo yiri, "Adeeg ma cabsadeen, ninkiisa cabsado." Marka aniga adeegaan iska ahay. Wax walba oo nafaqa leh haddaan ku hordhigo, adaa lagaa rabaa inaad bisinka u qabsato, Ilaahay barido, Ilaahay tawakasho, gadato, cuntid, u sabartid, dhammaysatid, sii wadid oo ceeshkaada aa ka dhigatid. Wixii nafaqaana adaa lagaa rabaa iyadoo dabiici insha Allah inaad gadato. Anigu waa kusoo hordhigi karaa ayo nooc intuu Ilaahay iga garasiiyey wax. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad isku dulqaadato, isku dadaasho. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha qaara waxaan ku dhahaa, aniga ballansigayga hal dhalo oo malaba ayaa iga qaalisan, waa haddii aad danaynayso. Marka maaha dabiibka inaad ka dhigto buurta qaafi waxaana la heli karin, laakiin weli ogolaashada adaa lagaa rabaa. Malabka aan sheega, reer dabiibow, oon dhaho mar walbe waa iga qaalisan yahay, caawa adeeguu idinla socdaa insha Allah. Of course malabkan kalena wuu idinla socdaa. Laba malaba idiin soo geli doonto iyo dhirta aan ka hadlaayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Si guud iyo si gaarba gabdhaha iigu xiran dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allahu kheyr. Ilaahay barya, wax kheyr la niyeysta, nafaqadana midii jirkiina gaarto ood guul ku heshaan Allah idinkaga dhigo. Allahuma aamiin. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka hoosena waa inoo iyo dheefta kale iyo faahfaahinteeda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.